Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan qurux badan baan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, anagu waa fiicannahay. Sidaasi leeg ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waqtigay idin ahaataba waxaan Ilaahay idinka baryayaa waqti san oo suuban inuu idin noqdo. Intaa haddan ka gudbo, maxaan maanta inoo hayaa? Maanta waxaan inoo hayaa qiso cajiiba. Subxaan Allah, malak alquduus, qiso cajiiba baan inoo hayaa. Qisada cajiibka ah waxay ku dhacday aabe Soomaaliyeed. Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu ku nool yahay magaalo kamida magaalooyinka Soomaalidu degto ayuu ku nool yahay. Waayahay, haddaba maxaa ku dhacay aabahan Soomaaliyeed? Waxaa aabahan Soomaaliyeed ku dhacay inan uu dhalay, gabadh yar uu dhalay ayaa wuxuu yidhi way iga dhimatay, way xanuunsatay, kabacdi way dhimatay. Markii ay dhimatay wuxuu yidhi waan dee sidii meydka loo xurmeyn jiray ayaan u xurmeeyey, waa la maydhay, waa la kanfay. Waxau yidhi waxaan geeyey xabaalihii baan geeyey. Xabaalihii markaan geeyey, qabrigii baa loo qoday, aniga aasay, gacantayda ku aasay, ku buddhigay, iilka geeyey, ciiddii ku shubay, soo duugay. Halkaas axankii fidihii baa lagu sameeyey. Axankii fidihii markii lagu sameeyey buu yidhi waan dee ka nimi, ila qabriga la dul fadhiisan maaye. Markaanu ka nimi buu yidhi aabahani wuxuu yidhi waxaa dhacay markaa muddo laga joogo ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacay ilmo kaloo, qof kaloo Soomaaliya ayaa soo dhintay, reer kale ayaa qof ka soo dhintay. Reerkii kale markuu qof ka soo dhintay ayaa wuxuu yidhi aan qofkii dee reerkii qaadeen oo aasteen oo xabaalihii geeyey. Xabaalihii markay geeyeen, qabrigii inantayda qabrigii ku xigay ayay qodeen buu yidhi, oo u qoteen ilmaheedii dee qofkii kasoo dhintay. Markay u qoteen buu wuxuu yidhi waxay maqleen sanqadh. Reerkii qabri sanqadh bay maqleen, sanqadhi bay maqleen, way dhegeysteen, way dhegeysteen, way raaceen. Waxay arkeen qabrigan inay sanqadhu kasoo baxayso, qabrigan inay sanqadhu kasoo baxayso. Koodiiba intay dhigeen buu yidhi ayay soo faageen qabrigii, soo qodeen, soo qodeen, soo qodeen, soo qodeen. Markay soo qodeen ayay waxay ugu tageen inantiyo nool oo fadhida oo halkaa qabriga dee joogta oo nool oo xaya. Warba waa ka dambeeye, hadduu waa dambeeyaa. Wuxuu yidhi dabeedna reerkii way kasoo saareen inantii. Markay reerkii kasoo saareen qabrigii ayaa waxaa dhacday markaa maskaxdeedii khalaas waxba may kala garanayn buu yidhi. Ilowshiya ku dhaca, xuskii ka tegey, ilaa waa qof qabri ku jiro oo maaragtay dee ku dhacay. Wuxuu yidhi hadday halkaa maraysay reerkiibaa kaxeeyey, cid dee ma garanayso, aaba ma garanayso, cid ma garanayso, halkaasaa laga soo aas, reerkaasa ay dhalay ma garanayso iyada joog, khalaas way nooshay laakiin waxba ma kala garanaysa buu yidhi. Reerkiibaa qaaday, gurigoodii bay geeyeen, way iska hayeen, way hayeen, way hayeen. Markay hayeen buu wuxuu yidhi gabadhii muddo ay wuxuu yidhi dee malaha mana waa la sideynana maaha ahayd. Kabacdii wuxuu yidhi muddo reerkii markay hayeen, gabadhii malaha soo yaro noqotay, wayba tagtayba, wayba tahriibtayba, way dhooftayba, waabay hee dhooftayba, tahriib baabay cagta suratay. Tahriibtii markaa cagta suratay wuxuu yidhi waxay tagtay meesha la yidhahdo Yaman. Yaman bay muddo joogtay, haddana way kasii tagtay, waxay tagtay Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia bay ka shaqaysatay buu yidhi. Iyadoo wuxuu yidhi aan ash haddana ahayn ayay iska shaqaysatay, iska shaqaysatay, iska shaqaysatay, iska shaqaysatay. Markuu hal sano kasoo wareegay ay shaqaysanaysay Sacuudiga joogto one year ayay soo hadasho, miirkii usoo noqday, xuskii usoo noqday oo xasuustii usoo noqotay dee oo fuule. Ilaahay baa xaal oge. Wuxuu yidhi markay xasuustii gabadhii usoo noqotay, telefoonkii iyo reerkii bay baadi doontay, waana lasoo helay telefoonkayga, waa lasoo helay, wayna lasoo hadashay. Hooyadeed baa ka qabatay buu yidhi. Hooyadeed markay ka qabatay telefoonkii, Allaha mustacaan wa caleyhi tawakaltu, waxaan ahay heblaa. Heblaha heble ma tihid, yaa tahay? Maad igu cayaaraysa maandhey? Hooyo kuguma ciyaarayo, heblaanahay, halkaasaan joogaa, Sacuudi Arabiyaan jooga. Ma hebladii dhimatay ee la aasay xabaalaha lagu riday? Haa, hebladii laftarkeedii baan ahaa. Hooyooy, ma tihide. Waxaa yidhi maamadii telefoonkii way tuurtay, way ka carartay. Wuxuu yidhi argagax iyo yaab baan u go-nay, gabadhii dhimatay ee intaasoo sanadood mootanayd ayaa soo noqotay.
Mush macquula, maskaxdan geli maysa buu yidhi. Waa sheeko loo noqon. Wuxuu yidhi hadday halkaa sheekadu maraysay ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacay inantii way soo dhooftay buu yidhi. Soomaaliya kusoo noqotay, tigir bay soo goosato, Soomaaliya kusoo noqotay. Soomaaliya markay kusoo noqotay ee ay timid ayaa wuxuu yidhi albaabkii bay nagu soo garaacday. Ilmahaagii oo dhintay ood aastay oo ka samirtay, xariifiduu samaysay, beri hore dhintay, muddo kasoo wareegtay oo albaabka kugu soo garaaca, maxaad samayn lahayd? Oo ilmihii horena soo adigu maad istirahdeen qofkii ama waajin baa kuusoo galay ama waad waalatay, soo maad istirahdeen? Subxaana Allah malik alquduus, Ilaahay mucjisooyinkiisu fara badana. Wuxuu yidhi waxay albaabkay soo garaacday, waa laga furay, waa heblaayo. Waa la gartay inay heblaayo tahay. Qof derbiga ka booda, qof daaqada ka booda, qof qolis kusoo xidha, qof yadii jiiro dardaro dabadii u booda ayaanu noqonay buu yidhi, ayaanu noqonay buu yidhi. Wuxuu yidhi waanu soo fadhiday odaygii. Wuxuu yidhi dee danina badaya, qofkii waa kana, waa qof nool, waana la fadhiyaa, waanana soo xabaal baan kaga imi buu yidhi, muddaana kasoo wareegtay buu yidhi. Wuxuu yidhi dani kubadda soo fadhiisana, waraysi laga qaad, xaggaad ka timi, maxaad ahayd, namajin la saaraya. Subxaana Allah malak alquduus. Wuxuu yidhi waraysi ka qaadno, sidaasaan idinku soo mariyey ayay. Wuxuu yidhi inantii sheekadii nooga soo martay, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, reerkaasaa ilaa qof soo ka dhintay oo soo aasayay, qabrigaygi waan ka sanqaray, waan noolaa, qabrigaan ku jiray, halkaasaan dee anigu aan fadhiyey, anoo fadhiyo dee halkaa qabriga ku jiro. Dee lama fadhiyi kara qabri, waa kadogeed, laakiin anigu dee sheekada Ilaahay baa yaqaane, garan mayno. Laakiin aabbo weyn oo 70 jira baa ka warramayo ole anay igu dhacday sheekadan, inantayda ku dhacday. Qof yacni been ku hadli kara ma aha weeye qofkani, waa qof looga qaateena. Ilaahay baa se yaqaana dee qofkan qabriga markuu galo, inagu dee war ma hayno inuu dee fadhiisanayo. Dee kolle waata laleeyahay marka labada male ku yimaado maaragtay wuu soo fadhiistaa qofku. Inuu dee soo fadhiistay garan mayno aynu, iyo in Ilaahay dee halkaa maaragtay uu dee Ilaahay ku ilaaliyey, kusoo fadhiisiiyey, u kala bixiyey, Allahu aclam, waa shaqo Ilaahay. Wuxuu yidhi sidaas markay ahayd dee maxaan sameeyaa buu yidhi. Maa qofkaagiyo kuu yimi waad ka cararaysaa? Dee waa maya. Wuxuu yidhi halkii baanu dee ku sabaraysnay, iska fadhiisanay, iska deynantii ka mid noqotay reerkii. Halkii baa dee hadalba gam, hadalba gam buu nagu yidhi. Haddaba waxaa mucjiso leh, Ilaahay horta wuxuu isagu sameynayo waa kun fa yakuun. Dee cirkan iyo dhulkan baa u aasay, qof yaroo qabri galay oo soo noolaaday, Ilaahay dee waxba kuma aha agtiisa. Laakiin waa waxyaaba hadday sheekadani dee maaragtay sida odaygaa weyne, anigu u malayn maayo odaygaa weyne inuu been sheegayo, waana oday la wareysanayo. Waan idiin soo saari lahaa codkiisa, laakiin muusig baa xagga backgroundka ka dhacaya oo markaa ma soo dhigi karo halkan oo copyrightka ay qabanaya. Marka waxa weeyaan waa mucjisatin min almucjisiyaat, waana de wax qiso cajiiba weeyaan runtii, in weliba la wareysto odaygaasoo dadka loo keeno oo haddii alaba idmaayo oo dee tifiyada waaweyn wareystaanoo bal sheekadanoo gabadha xitaa laftirkeeda lasoo fadhiisiiyo weeyaan. Taas weeye arrintaasa maaratay, taasaaba dee warkaba sii xaqiijin lahayd in addoontii dhimatay soo noolaatay, dhooftay weliba. Ya waabay dhooftayba, waxay sii qabatayba Yaman bay usii tahriibtayba, waxbaba kama dhul yaalaanba. Markii haddana Sacuudi Arabia shaaqiyadiba bay noqotayba, shaqaale caadiya reer kale u shaqeynaysa. Haday ogyihiin soo mucjisada may ka cararin, may shaqaalaysiin lahaayeen? Ilaah haddaan anigu shaqaalaysiin lahaa qof dhintay soo noolaaday. Ilaahayow adigu mucjisooyinkaaga hana tusin. Subxaana Allah malak alquduus. Haddii xitaa Ilaahay kuu soo nooleeyo oo Ilaahay kuu keeno, ma aaminaysid. Ila dee maynaan arag inagu dee maxay ahayday dadkan imika dee inaga ummadii Nebi Maxamed dee intan dee way ka dambeysay, dee maynan arag inagu dee dad qof dhintay oo soo noolaaday. Kolley anu maan maqlin, dee taariikhda kumaan maqlin. Marka waxa weeyaan waxaad odhan lahayd qofkan ama waa qofkaagii maahay, waa jinkiisii baa ku yimi, ama waa qof. Anumaan aaminin, Ilaahay inaguma keeno, laakiin anumaan aaminin. Waxaan filayaa idinkuna sidoo kale inaydan aaminteen, waayo qofkaagii dhintay xabaasha lagu riday, weliba aabaheed bud dhigay, qabrigii aabaheed dhigay, ya qabrigii aabaheed dhigay. Ilahayda ku dhaarshay, miyayna mucjisatin min mucjisiyaad ahayn? Anigu waan yaabay, anigu waan yaabay qisadaa markaan dhegeystay.
Aad iyo aad iyo aad baan u yaabay, laakiin de Ilaahay amuurihiisa dee lala yaabi maayo. Waxa iyo wax ka badan ba Ilahay wuu samayn karaa, oo dee inakaaba weyna khalqigaasaabuu abuurayba, oo inakuina abuuray adduunkaas, darkaa iyo dhulkaa cirkaan tiirka lahayn, waxaye aan lahayn buu Ilaahay abuuray. Dhulkaa goglan een ciiraynin, een diisamaynin, een iga durug kulahayn, ee aan ka kaca kulahayn, Ilaahay halkaasuu inoo goglay oo yidhi ku socda, yaa ku socda inagu yidhi. Marka alxamdulilah, wixii Ilaahay keenaba waa alxamdulilah. Marka kolleyba sheekadani saasay ahayd. Si kastaba ha u dhacday, aabahaasa ka waramaya. Aabahaasa maxay ahayday inoo soo gudbiyey ilmihiisii ay ku dhacday, usoo noolaatay, u timi. Jin ahaataya, insi ahaataya, whatever ay tahay, qof waliba dee wuxuu adigu de kolley anigu waxaan lahaa uma jin meesha la keenay inoo fadhiya meeshan iyo walaayo wadagaay rabbi raxmaan. Maxaa waxaa la arkaya? Way dhacdaa qisooyinka adduunka, wax walba, wax walba ka filo, way dhici kartaa. Anigu maan arag horta iyadana dhacday, laakiin way dhici kartaa. Waxaa jiray inan baa iga sheekeeyey, aanu asxaab hayn oo abwaan ahaa, ayaa wuxuu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi berigii dagaaladii ay dhacayeen ayaa wuxuu yidhi waan dhaawacmay. Markaan dhaawacmay ayaa xabad baa igu dhacday buu yidhi. Xabadii markay igu dhacday waan dhacay buu yidhi. Khalaas, koomaan galay. Kooma markaan waa lasoo qaaday buu yidhi. Maye, waxaa la keenay guryihii. Guryihii markii la keenay dee dhakhtare mu jirin, waxba mu jirin. Wuxuu yidhi koomaan galay. Markii koomadii aan galay ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi dee laysug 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 iyo waan soo noqon waayey. And then waxaa la yidhi dee ninkan wuu dhinta. Alla yaa raxman raximiin. Oo dee meel dee jaanis laysa siinayaba may ahayn oo dhakhtarna ma joogin, dee mid dhintay iyo mid dhaawacoon wayba ummaduba ahaayeen. Wuxuu yidhi markii laygu yidhi wuu dhintay, layidhi wuu dhintay, ayaa waxaa dhacay buu yidhi dee waa laysku kay duway buu yidhi, laysku kay jabiyey. Wuxuu yidhi isagaa aniga afkiisa iga sheekeynaya, wuxuu yidhi waa laysku kay jabiyey, waa dee layidhi waa meydkii halkaa dhiga. Waa lay maydhay buu yidhi, waa lay kanfay, axankii iyo fidihii baa la sameeyey. Markii axankii iyo fidihii la sameeyey, xabaashaydii baa la qoday, waa lay qaaday buu yidhi, naxashkii baa laygu qaaday. Qabriga agtiisii markii lay dhigay buu yidhi, ragna qabriga ay ku jiraan, qaarna dabadda ay joogaan, uu leeyahay ay leeyihiin dee soo dhiiba meydka, ayaa nuuxsaday buu yidhi. Yaro dhaqdhaqaaqay buu yidhi, cagta ka dhaqaajiyey. Allahayaay, wuu nool yahayey. Waa la kala yaacay. Ilaahay baa dee tiisii baa waxu dhinaayeen. Wuxuu yidhi waan soo naxay, soo baraarugayo, halkaad joogtaayo, kafantii baa layga jexjeexay buu yidhi. Markaan arkay, la arkay in cagtaydii dhaqaaqayso, jinjimicsanayo, kafantii baa layga jeexay. Kafantii markii layga jeexay ayaa wuxuu yidhi waa laysoo fadhiisiiyey. Dee waa la arkay inaan noolahay, ilaa qabrigii layma dhigin. Waa la arkay inaan noolahay, waa layga soo saaray qabrigii. Waxaa layga soo saaray buu yidhi, kafantii baa layga jeexjeexay. Intii dee adigu mare laygu duub cawradaydii, anigoo iska laalaadsanaya buu yidhi, dhaawacaygiina iska laalaadsanaya, ila meeshii dee weli way dhaawacay, oo dee nin dhintay oo kooma kasoo baxay oo garbaa lay hayay, aqalkii la geeyo, dharihiisaa u karkarayaan, belbelayaan. Alla dadka horta xaasidsana, qof dhintay bay cunto cunayaan. Wuxuu yidhi dharihiisaa u belbelayaan, xaabada iyo ololka iyo qiiqa iyo waxuu yidhi neefafka karaya laga shiray. Aaba ninkii dhintay halkan laga qaaday ee la baroortay ee reerkiisii, hooyadihii iyo reerkoodii baroorteen, ee halkan hooyadii fadhiday leedahay inankaagi dhimay, ayaaba anigoo laafiyoonayo, gacantaydina iska laalaadsanaya aan tegay buu yidhi dhaawacaygii. Marka halkaa feeraha bay kaga dhacday buu yidhi xabadda. Waa ka la kala yaacay, hayaay, wuu soo noolaadayey, ba'nayey, hoognayey, dharyihii la baktiyey, halkan loo carar, halkan loo carar. Dee rag baa markaa la socday, raggii dee aaska qaaday ee maxaa isaga qaaday, dee soo aasayay wax. Dee ninku koomi ku jiray wuu soo baraarugay baa la yidhi, caadi iska dhigo, shaydaanka iska naara, dee qabrigiina kagamuu soo bixinin. Marka way dhacdaa markaasoo kale, qof dhintay wuu dhacaa inuu, waynu aragnay inagu, yani waynu aragnay, laakiin maynan arag qof xabaal inta lagu rido la duugay oo laga yimi oo haddana soo noolaaday. Maynan dee u malayn maayo anigu kulli taari anumaan maqlin kulleyba, waa laga yaabaa idinku inaa maqasheen odaygan ka hor. Wuxuu yidhi waa la yaabay, iska noolaa buu yidhi, iska bogsadayo, nabarkii bogsayo, guursayo, halkan qurbahan halkan noola joogi jiray. Wuxuu yidhi maxay ahayday iska dee guursadayo, caruur dhalayo. Dee iminka waa nin weynoo maaragtay dee aabba ah oo dee odaya oo dee maasha Allah dhegna lagama qaban. Sidii ma wuxuu yidhi berigii ilaa qabrigan Ilaa qabri baan ku sigtay inaan gale, dheglay kama qaban buu yidhi. Caafimaadkaygu taam, saasuu maan u soconaya buu yidhi. Alxamdulilah, shukri lilah, bela ma qabo buu yidhi. Maalin madax wareerima qaban buu yidhi. Saasaan u shaqaysanayay, u ordaayay, u degdeg lahaa, u damdam lahaa, ku dhal oo koriyo maxay ahayday wadman reer adduun baan ku jiray buu yidhi. In badan markaa waa la arkaa in aynu maaragtay in ay maaragtay waa la arkaa qof ama koomo in badan ku jiray oo loo diyaargareeyey inuu dhinto, meydna yahay, oo nuuxsaday ama jimicsaday ama la dareemay ama dhaqdhaqaaqa wadnihiisa la dareemay, oo markaa Ilaahay soo bakti afuufo oo maaragtay noolaada. Waa la arkaa qof maxay dee la aragba boqolaal ba iyagoo kooma ku jira dee la aasay oo Allah raxman raxiim sidaa ku tegay. Markaa si kastaba ha noqotee, sheekadani intaas ayay inoogu maaragtay inoogu eg tahay maanta. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarik baan idin leeyahay. Waan soo ilaaway inaan idinku idhahdo ciid mubaarik xaggii hore. Allahu khaaliq, Ilaahay oo hana ilowsiinin ciidka. Ciid wanaagsan.